Waxaa maanta xaflad si meeqaamkeedu sarreeyo loo soo diyaariyay lagu qabtay madarasada Nuurul Huda oo ku taala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay culimo, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa xafladda lagu daafuray aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo uu halkaa ka akhriyay Sheekh Cabdifataax Sheekh Cabdiraxmaan.
الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Intaa kadib waxaa kelmadii u mudnaa halkaa ka jeediyey maamulaha madarasada Nuurul Huda, Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cabdiraxmaan.
Uu ka dambeeyo ayuu ka fidma badan yahay. Iminka innagu hawsheennan iyo qur-aankeenna ku dhex jirna, waxaa socda xaflado kalo ayaguna fisqi iyo xumaan iyo waxyaalahaas munkaraad lagu wado. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu ku dhex sanadkan ama zamankan iska aakhiru zamanka khayrka Ilaahay uu kugu sugay, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay u mahad celiso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu markasta waxay ku ducaysan jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sugo iimaanka, inuu ku sugo, maxaa yeelay ma ogid inaad islaamnimo ku dhiman doonto. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekaynayo, xadiidkaas oo macnihiisa ahaa qof ahlu iimaana oo marka hore khayraadka ka shaqayn jiray, fii aakhiri alxadiid ayay ka mid ahayd, khayraadka ka shaqayn jiray oo wanaagga ku dadaali jiray ayaa maalintii uu dhashayba waxaa loo qoray inuu ahlu naar ahaa. Dabeetana fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii baa u hormaraya, fayadkhulha, naartii buu sidaa ku gelaya. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Qof waxaa jira markii uu munkar iyo xumaan iskaga dhex jiri jiray, dabeetana markii uurka hooyadii ku dhex jiray ayaa waxaa loo qoray qofkan inuu qof wanaagsan yahay. Dabeetana asagoo geeridiiba taaka keliya ay uga hadhan tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkaa oo dhaqayo, fayadkhuluhaa ay aljanna, jannadii sidaasuu ku gelayaa. Marka khayrkan iyo wanaaggan aynu ku dadaalno inaynu ku sugnaanno. Meesheennan keliya ma ahe, meelo kale xitaa haddii ay tahay, wanaagga waa inaan u tartanno. Markuu Ilaahay ka sheekaynaya in la tartamo ama khayrka xaggiisa ka sheekaynaya Ilaahay, wasaabiquu iyo saaricuu fafiruu ila Allaahi, howlahaasaa ku badan meesha. Marka insha Allah aan xoojinno xaqana aan u hiilinno si ay hawsheennu mar kasta ay u korto.
Taa waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Sakariye Cabdirashiid, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Nuuradiin Maxamuud, Sheekh Yuusuf Cabdiweli iyo Deeq Xaasho oo ku hadlayay afka waalidiinta, iyaga oo dhammaantood dardaaran, wacyi iyo waano isugu jirta halkaa ka jeediyey.
Waxbarashadii dhameeyey maanta, maadaama xaflad loo qabtay, halkaa ilmihii waxbarashada ugu dambayso. Naftaada inuu shaydaanku kugu sheekeeya laga yaabaa, maadaama ilmahaagii lasoo wax lasoo guddoonsiiyey, casuumad lasoo guddoonsiiyey, xafladna loo qabtay, waxbarashadii saasay ugu dhan tahay. Shaydaanku yaanu kugu sheekeyn, laakiin nafta waa inaad ka dhaadhicisaa ilmihii maanta bilowgii buu taagay. Waa inaad markaa aaminaa ilmihii inuu bilowgii taagay, halkaasna sidii looga sii wadi lahaa, loola sii dadaali lahaa, jaranjarada loo sii korsiin lahaa, waa inaan ka fikirnaa habeen iyo maalinba. Idan marka walaalayaal ogaada, ilmaha qur-aanka markuu barto, haddana waxaa la rabaa in culumtii kale lagu ilaaliyo. Dadka badanaa waxa dhacda ilmaha marka madrasada qur-aanka uu ka dhameeyo in markaba laga saaro, la dhahdo maadaama ilmahayga qur-aankii u dhameeyey, aniga saasuu cilmigii u dhameeyey. Taas markaa lama rabo. Ilmihii waa inuu qur-aankiina waa inuu hayaa, macnihiisina waan hayaa. Qur-aankii macnihiisi markuu qofku barto umaana ku camal fali karaa. Ila diinta waxaan loo baranaya waxa weeyaan camalfal weeyaan. Camalfalkiina qofkiima ogaan karo ilaa aayaddan iyo xadiiskan waxay kala hadlayaan uu ogaado.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kollayto waxaynu isugu nimi waynu garanaynaa, waxaynu ku garanaynaa goobihii cibaadada yaabaynu fadhinaa, qur-aanka Ilaahay halkii lagu baranayey iyo cibaadada salaada iyo magaranaysa iyo xuska Ilaahay iyo digriga halkii lagu waday weeyaan.
Weynaynteeda Ilaahay baa weyneeyey, dadkana ku booriyey inay magaranaysaayay ayaguna weyneeyaan. Laakiin kolley qaliil wax yar baynu ma garanaysaa ayaynu ku soo gallaa. Sidaa loo weyneeyey inaynaan ma garanaysaa ayay hawshii u qabanin, qofna inaanu qof weliba u shaqaynaynin, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Man camila saalixan falinafsihi." Qofka wanaag sameeyey naftiisa uu sameeyey, qofka xumaan sameeyaana isagunbay dul saaran tahay. Marka innagu wanaagga inaynu samaynay aynu isugu nimi. Muslimiinta dhammaantoodna waynu la jecellahay inay dhammaantoodna inay wanaagga ayaguna magaranaysaayay ay magaranaysaayay isku wada ay gacmaha isku qabsadaan. Rabbi wuxuu yidhi oo kale: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica." Dhammaantiinba xadhigga Ilaahay wada qabsada.
Cabdillaahi bn Cabaas radia allahu canhu, xabra hadihi alumma, waa kii lahaa: "Takafala allahu liman qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi alaa yadilu fi dunya walaa yadilu walaa yashqa fi laakhira." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Cabdillaahi bn Cabaas maqaalada amba oraahda uu leeyahay waxa weeyaan: "Takafala allahu liman qara'a alqur'aana." Qofka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriyaya, Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday alaa yadilu fi dunya, inaanu adduunyada aanu lumahayn, walaa yashqa fi laakhira, aakhirana aanu mid khasaaraya aanu ahayn. Yacni kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciziga iyo sharafta uu leeyahay ayayna tusinaysaa. Wax loo fadhiisto oo la akhriyo oo lagu tikraaran wa qiraa'atan la akhriyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaa ugu sharaf badan. Waa kii Imaamu Shaadibi lahaa markuu ka hadlayey qofka saaxiibulqur'aanka kitaabkiisa Shaadibiyaha, waa kii lahaa: "Wakhayru ljaliisi laa yumallu xadiisuhu watardaaduhu yastaadu fiihi tajamula, waxaysu lfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila."
Halkan waxaan iskugu nimaadnay xaflad arday tartan gashay loo qabanayo. Waxaa weeyaan tartamada ugu horreeya ardada loo qabanayay. Itixaamaad 24-ka sac waa la soo geli jiray, yacni gooro badan itixaamaad waa la soo galay, laakiin tartan waa kii ugu horreeyey baan malinaya ama kuwii la midka ahaa. Waxaan rajaynayaa kuwo badan oo kale inaan idinkala soo qaybgalo ardada sidan oo kale loogu qaybto, kana sii waaweyn kan oo kale, ama jaa-isooyinkiisu ka sii waaweyn yihiin, ama ka qaybgalkiisu intan ka sii waaweyn yahay. Waxaan rajaynayaa oo kale xaflad saan u qiimo badan ama ka sii qiimo badan oo ardada qur-aanka ka dhumaysay inaan annaguna idinkala soo qaybgalno, idinkii ardayda oo faraxsan waalidka ahaan inaad ka soo qayb gashaan oo idinkala soo qaybgalna waan rajaynayaa. Ardaydana midkaa waan ku boorinayaayo in ay yacni ardaydu ogaadaan tartanku iyo itixaanku isku mid ma aha. Tartanku wuu ka sii weyn yahay, jaa-isooyin baa lagu bixiyaa. Ta maanta lagu bixiya ta kusoo xigta inay ka sii weynaataan rajaynaynaa insha Allah. Marka arday kastaa ha soo tiiriyo oo waqti badan qur-aanka kusoo bixiyo si uu yacnii heer sare uga gaadho. Waalidkuna dadaalka ay hadda wadaan waa inay sii laba jibaaraan oo ay waqti kan ka sii badan ay ku sii bixiyaan si ay ardaydu u soo baxdo. Dee culimmadu say sheegaysayna, waalidka waa dhinac, macallinkuna waa dhinac, ardayguna waa dhinac. Yacnii ardaygu wuxuu soo bixi karaa uun waalidka iyo macallinkuba hadday si isku mida ugu dadaalaan, isku xidhnaadaan, ay ka taxadaraan ardaygu inuu dhexdooda ka baxo. Markaa ardayguu soo baxayaa, arday tayala ayuu noqonayaa oo dhisan. Laakiin waqti kasta macallinku intuu ku bixiyo oo waalidka uuna ka warhaynin, dee tusaale ahaan 24-ka saacadood waqtiga uu waalidka la joogo iyo waqtigu macallinku la joogo kooda badan aduu fiiri, waqtiga uu waalidku la joogo ayaa fara badan. Inta uu hurdo mooyaane inta kale ka warhay, waqtiga uu wax kuu taraya mooyaane waqti kale waa inuu kitaabka gacanta ku hayo oo uu is ogaado ardaygu camalka uu qabto intuu halkaa joogo. Inuu arday yahay waa inuu is ogaado. Qof kasta camal buu qabtaa. Marka qofka arday inuu yahay waa in la dareensiiyo inta uu kuu shaqaynayo ama uu hurdo mooyaane inta kale waa in uu ardaynimadiisa ka shaqeeyo ku fooganaado. Marka culimmada ayaa soo hadashay, inta dhammanna ayagaa inoo sii wadi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
5ta subaxnimo ardaygii oo kaawadaysan oo la quraaciyey oo diyaara inay laamida agteeda la taagan tahay, weliba xoogay la soo socotay, weliba hooyadu waan u soo taagnaa anugu. Ardayda madrasadaha dhiganaysa ee qur-aanka dhiganaysa, haddii aynu sidaa ugu dadaali lahayn maadigan ugu dadaali lahayn diinta, waxaan qabaa anigu maanta waddankeennu in isbeddel badan uu ka dhici lahaa.
Waddanku sidan ka barwaaqo badnaan lahaa, ka nimco badnaan lahaa, ka xoolo badnaan lahaa, dadku iska jeclaan lahaa, kalgacal wada qalbigooda wadageli lahaa. Saasaa qaba anugu. Markaan taa ka soo noqdo, waxaan fadhinaa beydkii Ilaahay. Hadalkan iyo waxbarashada ciyaalkuna waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu adduunyada taagay diin buu keenay, dadna wuu keenay, dadkuna inay diintaa ku dhaqmaan ayuu Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey arday kaalmaha hore ka gashay imtixaankii la qaaday. Mubaarak Ibraahim Saahid, warbaahinta diiniga ah ee Tayba TV, magaalada Hargeysa.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات.
أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات.
في كوني لا أيأس أبدا، والحشر كذا يوم نجاتي.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات.
اقرأ جود رتل ثبت بالآيات مدى الأزمان.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات.
هيا يا إخواني هيا نمضي في سبل القرآن.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات.
سيلبس أبوانا تاج من نور شمس وجنان.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات.
ها هي يا إخواني، ها هي يا إخواني حقا، وأنا من أهل القرآن.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات.
وغدا عند الختم أقول هذا وعد من الرحمن.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات.